السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أما بعد، فإني أحمد الله الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. اللهم فصل وسلم على عبدك ورسولك سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آبائه وإخوانه من النبيين والمرسلين وعلى آله وأصحابه وعباد الله الصالحين وعلينا معهم وفيهم برحمتك يا أرحم الراحمين. أما بعد، فمرحبا وأهلا وسهلا. Soo dhowaada, ku soo dhowaada xafligan qiimaha badan. Awalan, waxaan u mahad celinayaa Allah subxaanahu wa tacaala oo na waafajiyey kulankan qiimaha badan. Kulankan waxaan Ilaahay uga rajaynaynaa inuu noqdo midna anfaca yowma laa yanfacu maalun walaa banuun ila man ata Allaha biqalbin saliim, yowma yafiru almar'u min akhiih wa ummihi wa abiih wa saaxibatihi wa baniih. Maalinkaas inuuna anfaco ayaan Ilaahay ka rajaynaynaa kulankan. Marka labaad, waxaan u mahad celinayaa dhammaan kasoo qaybgalayaasha dhammaantood, ay ugu horeeyaan culamaa udiinka qiimaha badan, ajilada ah oo codsiganaga ajiibeen, oo ugu horeeyo Asheekh Bashiir Mucalim Ibraahim, Asheekh Jaamac, oo ka mid ah wafdi ballaaran oo magaalada soo gaaray maalmihii lasoo dhaafay si ay uga qayb galaan arrimo dacawi ah oo soo dhici doona maalmaha soo socda. Sidoo kale waxaa noo jooga Asheekh Shardi, Asheekh Cabdulqaadir Mucalim Ibraahim, Asheekh Axmed Shaacir, Asheekh Liibaan Cuthmaan iyo dhammaan culammada kale oo noo fadhiya oo magacyadooda hadda aanan sheegin. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa martida dhammaantood, waalidiinta, ardayda, dhammaan kasoo qaybgalayaasha ayaan u mahad celinayaa oo codsiganaga ajiibeen. Waxaan leenahay shakar Allahu sacyakum wajazaakum Allahu cana kula khayr. Xafligan waa xafli aad u qiimo badan. Shayga wuxuu ku sharafoobaa oo qiimo ku yeeshaa shayga uu ku tacalluqo iyo waxa loogu talagalay. Sida aad ogsoon tihiinba, xafligan waxaa loogu talagalay bikhatmi alqur'aani alkariim wa miilaadi man unzila calayhi alqur'aan. Qur'aanka kariimka khatimkiisa, arday madrasada ka qalin jabiyeen ayaa qur'aanka u dhammaaday, iyo miilaadi man unzila calayhi alqur'aan, dhalashada shaksigii Ilaahay u doortay inuu qur'aankiisa, kalaamu rabbilcaalamiin, uu kusoo dejiyo, dhalashadiisii loo dabaaldegaayo ayuu xafligan ku tacalluqaa. Waa laba munaasabo oo aad u waaweyn. Laa adrii biayihimaa nafraxu akthar, teebaan aad ugu faraxnaa ma garanayi. Haddaan ku bilowdo dhalashada xabiibka calayhi salaatu wasalaam u dabaaldegisteeda, sanadkan oo ah 1447, waafaqsan 2025 taariikha miilaadiga ah, waxay ku beegan tahay oo ku aadan tahay sanad guuradii 1500aad ee laga joogo dhalashadii rasuulkeena Moxamed sala Allahu calayhi wasalam. Taas macnaheedu waxaa waaye nebiga dhalashadiisa waxaa laga joogaa 15 qarni, qarniguna waa 100 sano. Waxaa kaloo laga joogaa 150 caqdi, caqdiguna waa 10 sano. Waxaa kaloo laga joogaa dhalashada nebiga sala Allahu calayhi wasalama 18,000 oo bilood. Maalin ahaan haddii loo fiirsana, dhalashada nebiga waxaa laga joogaa 5031 maalin taqriiban, markii loo fiirsho xisaabka qamariga ah ama hijriga ah. Mawliidka ama u dabaaldegista dhalashada nebiga sala Allahu calayhi wasalama macnaheedu waxaa waaye altacriifu birasuuli illaahi sala Allahu calayhi wasalam, nebiga qeexitaankiisa iyo wuxuu yahay in laga faalloodo siiradiisa, habdhaqankiisii, sooryaalkiisii looga sheekeeyo, dadka la baro, jiilka soo kacaya, dhalinyarta la baro, dadka waaweyn ay ka faa'iidaystaan. Sababtan waxa waaye liyuqtadaa bihi, si loogu daydo. Ilaahay wuxuu qur-aankiisa ku yidhi: "Laqad kaana lakum fii rasuulillaahi uswatun xasana." Rasuulka waxaa inkugu sugnaaday dayasho wanaagsan. Qof wax aan la aqoono laguma daya karo. Marka dayasho waxaa ka horeysa.
Altacaruf, garasho. Allahu subxaanahu wa tacaala wuxuu Qur-aankiisa ku yidhi: "Laqad mana Allahu cala almu'miniina id bacatha fiihim rasuula min anfusihim yatluu calayhim aayaatihi wayuzakiihim wayucallimuhum alkitaaba walxikma wain kaanuu min qablu lafii dalaalin mubiin." Aayaddana waxay ka hadlaysaa alimtinaan, mana sheegasho. Yaa mana sheeganaya? Allah. Laqad mana Allah. Yuu ku mana sheegtay? Mu'miniinta. Laqad mana Allahu cala almu'miniin. Limaada? Muxuu ugu mana sheegtay? Id bacatha fiihim rasuula, inuu rasuul dhexdooda ka soo saaray, ka soo diray. Rasuulkaas muxuu yahay? Jinsigiisu muxuu yahay? Ma malaa'ig baa? Ma jinniya? Ma insi baa? Ilahay wuxuu yidhi: "Min anfusihim", nafafyaalkooda ka ahaada oo ayaga ka mid ah, si ay aliqtidaa sida u kaamil noqdo, dayashada uu kaamil noqoto. Maxay tahay rasuulkaas mumayizaadkiisa iyo miisadiisa? Maxay tahay? Muxuu dadka uga duwan yahay? Wuxuu wadaa fariin buu wadaa. Yatluu calayhim aayaatihi wayuzakiihim wayucallimuhum alkitaaba walxikma. Ilahay haddana wuxuu ka hadlay xaalkii ummadda sida uu ahaa rasuulka intaan lasoo dirin ka hor. Wain kaanuu min qablu lafii dalaalin mubiin, baadi cad ayay bashariyada ku sugneed. Marka rasuulka ayaa mataqaana dhalashadiisa ayaa jahligii iyo dulumaadkii Ilaahay ku zuuliyey, sala Allahu calayhi wasalam. Marka isku imaadkanaga wuxuu daaran yahay ku shukrin aan nicmadaas Ilaahay noo galay, manadaas Ilaahay noo galay aan ku shukrinayno, Ilaahay subxaana wa tacaala uga shukrinayno. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam qolo kasta waxaa ugu sugan dayasho bulshada qaybaheeda kala duwan. Maxaa yeelay Ilaahay koonkan wuxuu usoo dejiyey kalaamuhu subxaanahu wa tacaala. Marka rasuulka Ilaahay sala Allah alay wasalam, sida Umuna Caaisha ay tilmaamayso, markii la weydiiyey rasuulka xaalkiisa, waxay tiri: "Kaana khuluquhu lqur'aan." Rasuulka dabeecadiisa ee habdhaqankiisa wuxuu ahaa qur'aan ayuu ahaa. Kaana qur'aanan yamshi, qur'aan soconaya ayuu ahaa. Ilaahayna wuxuu yidhi: "Maa faradnaa fi lkitaabi min shay." Kitaabka waxba ma aanan oga tegin oo wax kastoo nolosha bini aadamka quseeya adduun iyo aakhiraba kitaabka waa lagu sheegay. Marka rasuulka qofka ku dayda oo raaca wuxuu ka dhigan yahay qof kitaabka Ilaahay raacay. Marka bulshada qaybaheeda kala duwan rasuulka waxa uga sugan sala Allah alay wasalam dayasho. Hadduu qofku uu yahay ra'iis, hadduu yahay madaxweyne, hadduu yahay, rasuulka waxaa ugu sugan dayasho. Maxaa yeelay alra'iisu alawal lilmuslimiina waa rasuuluna Muxamed sala Allahu alayh wasalam. Hadduu baraa yahay, mucallim yahay, fa rasuululahi sala Allah alay slam awalu mucallimin, mucallimkii ugu horreeye weeye. Hadduu mudaris iyo sheekh yahay, fa rasuululahi sala Allah alay wasalam awalu shaykhin fi lislaam, shaykhulislaam ayuu ahaa. Xataa qofka hadduu siyaasi yahay, rasuulka Ilahi sala Allah alay wasalam waxaa ugu sugan dayasho. Siyaasaddu hadda ma bilaabine, hadda adiga adagaa yimide waa la shubi jiray ay dhahaan. Calaaqaad waxaa jiray, diblomaasi ayaa jiray, qawaaniin dawli ayaa jiray, sida rususha inaan la dilin oo kale. Rususha waxaan ka wadaa fariinsidaha. Hadduu yahay shaksigu, hadduu yahay min asxaabi alxiraf, dadka xirfadaha le hadduu ka mid yahay, rasuulka waxaa ugu sugan dayasho. Qowl rasuulillahi sala Allahu aleyh wasalam: "Ina Allaha yuxibu idaa camila axadukum camalan an yutqinah." Qofkii camal samaynaya inuu sugo. Hadduu ganacsado yahay, min qismi tujaar hadduu ka mid yahay, waxaa dayasho ugu sugan tahay qowlu rasuulillahi sala Allahu aleyh wasalama: "Raxima Allahu mra'an sahlan idaa baac, sahlan ida ishtaraa, sahlan ida iqtadaa." Qof Allah u naxariisto markuu wax gadanaaya, wax iibsanaayo, sahlan, si sahlan wax ku gata. Hadduu wax iibsanaayo, wax gadanaayo, si sahlan. Hadduu qof deyn ka gudanaayo, si sahlan ula tacaamula. Idan bulshada qaybaheeda kala duwan nebiga calayhi salaatu wasalaam waxaa ugu sugan dayasho. Ixtifaalka nebiga calayhi salaatu wasalaam, hadday jiraan qolooyin diidan, Ilaahay hadda wax ay ku diidan yihiin lama garanayo. Mar waxay dhaheen rasuulku muusa samayn iyo saxaabada iyo taabiciinta, salafu saalix ma isa samayn. Waxaa loogu jawaabay: "Warnimayaho, waxa aad sheegaysaan waxaa loo yaqaana attark, watarku laysa daliilan. Nebigaa waxaas ka tegey daliil ma ahna, wax kale la imaada." Haddana way tageenoo waxay dhaheen "Man axdatha fii amrina hada maa laysa minhu fa huwa raddun." Waxaa loogu jawaabay xadiidkan daliil inkuma sugna. Waxaa uu ka hadlayaa wax aan diinka ka mid ahayn in lagu soo daro. Haddii ixtifaalka Nebiga sala Allahu alayhi wasalama la fiirsho waxa uu ka kooban yahay, mid kasta waa wax sharciga waafaqsan ee la imaada daliil kale. Intaa kadib waxaan u hambalyeynayaa ardada Qur'aanka khatimeen. Waxaan u mahad celinayaa mucallimiinta iyo waalidiinta ku soo dadaaleen. Jazaakum Allahu khayran wa baaraka sacyakum. Mucallimiinta Qur'aanka ardada bara meel kastoy daafa adduunka joogaan, waxaa muwaasaad iyo sabarsiin u noqonaya xadiidu Rasuulillaahi sala Allahu calayh wasalama: "Khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamah." Waxaa idinkuwa khayr badan mar qofka Qur'aanka barta, dadkana sii bara. Waalid haddaad tahay oo arday ku dadaali jirtay ilaa uu heer ka gaaro, waxaa muwaasaad iyo sabarsiin kuu noqonaya xadiidu Rasuulillaahi sala Allahu aleyh wasalama: "Man qara'a alqur'aana wa tacallama wa camila bima fiihi wa camila bihi ulbisa waalidaahu yowma alqiyaamati taajan min nuur daw'uhu mithlu daw'i ashams wa yuksaa waalidaahu xullatayn fayaquulaan: bima kusiinaa haada? Fayuqaal: biakhdi waladikuma alqur'aan. Qofkii Qur'aanka akhriya oo barta oo ku camal fala, maalinka qiyaame labadiisa waalid waxaa loo gelinayaa taaj, bilad oo nuur ka samaysan. Biladaas nuurkeeda wuxuu la mid yahay nuurka qoraxda oo kale, iftiinka qoraxda oo kale. Labada waalid waxaa loo gelinayaa maalinka qiyaame labis isku joog ah. Markaas baa waxay odhanayaan: maxaana loo kugu geliyey arrintan? Labiskan maxaana loo kugu geliyey? Markaas baa waxaa lagu jawaabayaa: sababtoo laynkugu geliyey waxay tahay waladkiina ayaa Qur'aanka bartay. Ardayga Qur'aanka bartay waxaa isagana muwaasaad iyo sabarsiin u noqonaysa rafaadkii iyo dhibkii uu ka soo maray Qur'aanka xifdintiisa. Xadiidu Rasuulillahi sala Allahu aleyh wasalama: "Almaahiru bilqur'aan maca safarati alkiraami albarara." Qofka Qur'aanka khabiirka ku ah, aqoon-yahanka ku ah, wuxuu lamid la jiraa maalinka qiyaame maca safarati alkiraami albarara, malaa'igta la dhaho asafaratu alkiraamu albarara. Hada wabillahi towfiiq, wamarxaban waahlan wasahlan, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.